Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kale TV kaleto. I hope inaa fiicantiin. Alxamdulilah, anaga waa idin roona asxaabteeda. Maanta waxaa idin wadaa vlog, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Maalmahan waa iska xanuunsanay, hergab iyo waxyaabahaas. Soo waa soo baxnay asxaabteeda, waxaa soo aadnay isbitaalka. Seasonal change maadaama lagu jiro, cimilada isbedeshay, qabowga ah galeyno. Marka waa kanahaya, waxaa idin dhahooya, aniga waa iska xanuunsanahay, hergab oo meel ka imaado ah ogeynaa nagu dhacay. So insha Allah isla socod wanaagsan. Videoga qaybtan codow idin lahaa.
Guys, waa soo deganay hadda, isbitaalka u soconaa. Saa arki kartaan, waa idin sawir gadaasheena, waa ka arkaysiin oo maleena. So let's see dhakhtariinta waxay soo dhahaan. I think faleembaa ciyaalka la siinaa. So anigana daawiyo waxyaabahaasa laga yaabaa in ii qoro. Socod wanaagsan.
Noo soo duceeya insha Allah. Marka waa kana, aniga saa arkaysaan isbitaalka imaaday. Waxaa waaye warqada hadda soo qaata, waxaa sugaya meesha in oo issoo register gareeya kood. Intaa is register gareyna, waxaa waaye inaa soo martid dhakhtarka, aa usoo sheegtid waxyaabaha qabtid. Dhuunta dhana kawka kala noqonay, qandha dhan mana haynin, alxamdulilah, laakiinse codkan wuu isbedelay. Marka waxaa waaye aniga laftirkey waxaa dhahay inaa aniga aado waaye isbitaalkaasoo qeybteeda ani kasoo bilaabay. Kadibna waxaa waaye qeybta caruurta ah keenay. Anaga isku meel aan maleyneyna, laakiin wuu kala duwan yahay isbitaalada. So marka meeshan waxaa hadda u soconaa dhinaca caruurta. Hawada marka isbedeleysana, marka oo cimilada ciyaalka oo hergebka ku dhacana, inaba caadi ma ahaan, appetite-ka xumaanayo, ayaga dhan wax cunto waa lagaa diidaya idin dhahay. So alxamdulilah, hadeertan daawayaashiini waxyaabahayna qaadana. Meeshan caruurta soo register gareyneynay. Waxaa waaye hee, inkastoo zaaid loo buuxo isbitaalka, qeybta oo ciyaalka usii darneed. Qeybta dadka waaweynka waa la joogay, laakiinse ciyaalka zaaid ay u badnaayeen. So babyda waxaa meeshan loo soo siiyey, waxaa lagu xiray hawo oxygen, cabaar la siinaya, daawo lagu daray, dhuunta laga fiiriyey. Dhuunta xoogaa ayagana way gaduudataa la dhahay. Soo Ilaah ha caafiyo beebiyaashada labadoodaba insha Allah. Kadib waa kana qeybtaana imaanay, ayadana waa lagu sii fiirinayay. Waxaa waaye waa kasoo dhamaanay isbitaalkii. Waxaa imaanay kabacdi farmashiga. Meeshaana daawayaashiina waxyaabaheena kasoo gadanay. Marka asxaabtaada waxaa dhahay idiin soo duceeyaan, videogan la wadaag insha Allah. Waxaa rajeynaa videoga inaad like noo saari doontiin oo sharetana aad noogu taaban doontiin insha Allah. Waa kanaya guys, saa arkaysaan waxaa joognaa farmashiga. Markaan waxaa waaye babyda aa dhabta ku hayay waxay aragtay bisad. Bisada iyadoo aragta ma deyneysaa idin dhahay. Isla markii waa lasoo aaday, kaala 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 la dhahoya. Maasha Allah, ciyaalka zaaid ay u jecel yihiin xayawaanaadka. Ilaah noo xafida intaysan ilaah siiya. Kaala kaala la dhahoyaa. Meeshaan iyadana waaba u seexatay inay taabato, inkastoo aa ka baqaayo kuwa oo yaanyuuraha oo wadada qaarkood waxay yaqaan ciyaalka inay xagtaan oo kaleeto. Marka waa kana hadeertaan cimiladeena nasaana iskeeda idin dhahoyaa. Videoga ilaa inta hadaa soo gaarta, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Guriga imaanay hadeertaan, alxamdulilah, beebiyaasheeda iyo aniga daawaana loo soo qoray, soo daawadeena iska bilaabanay. Fi amaanillah asxaabteeda, videogan videoga xiga intaa ka kulmi doono. Bye bye, maca salaama.